Maxamed Salaad Qoryooley oo ka mid ahaa musharaxiintii horey u shaacisay inuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa maanta shaaciyey inuu ka tanaasulay u tartamidda xilkaasi, wuxuuna sheegay inuu u tanaasulay musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna xildhibaanada baarlamaanka Puntland ugu baaqay in
Waxaa kaloo doorashada haddeer lagu soo daray qofka waa inuu joogo waddanka 2 sano inuu ku noolaa. Marka waxaan go'aansaday oo aan arkay in uu jiro musharax madaxweyne ila mida barnaamijkan wado oo kuwa ka duwana wada iyo horumarin wada oo intaas ka soo shaqaynayay. Waxaan go'aansaday inaan maanta saxaafadda isugu yeero inaan u tanaasulay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni, aan ku afgartay inuu yahay ninka ugu wanaagsan musharaxiinta maanta jirta inuu madaxweyne Puntland ka noqdo oo life support ay ku jirto kaga saari karaya, oo u baahan howl adag oo u soo galay sifooyinka ani aan qabo oo dhana buuxinaya. Marka waxaan kula talinayaa dadkii la dhacay messagekeyga oo dhan, dadkii arkay sidaan wax u wado iyo kalsoonida iga qaadeen, inay igala shaqeeyaan suu walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne oo ku noqon lahaa haddeer, hadduu Ilaahay yidhaahdo aan la wada shaqaynayn. Wixii haddeer ka dambeeyay ilaa xalay ka dambeysana, ani Siciid baan uga tanaasulay madaxweynenimadii, isagaana imasalaya, isagaana yahay qofka aan aaminsanahay in lagu aamini karo horumarka iyo ka saaridda Puntland meeshay ku jirto maanta.
Musharax madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahadceliyey taageerada Qoryooley, wuxuuna ballan qaaday inuu qorshihiisa siyaasadeed ku dari doono mashaariicdii siyaasadeed ee musharaxa tanaasulay uu hore u ballan qaaday.
Taageerada buuxda uu isiiyey, inkastoo aan lahaa barnaamij siyaasadeed, haddana waxaan ballan qaadayaa horumarkii iyo wanaaggii uu la jeclaa waddanka inay ku biiri doonto, qaybna ka noqon doonto dadaalka anigu hadda aan wado, oo labadaas dadaal ay noqon doonaan laba dadaal iyo laba qorsho isku mid ah. Waxaan rajaynayaa waxyaabihii ka guuxayay ummaddiisa la jeclaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guulaysiiyo, inay fulaan oo uu arko in mashaariicdiisii siyaasadeed iyo hamigii siyaasadeed iyo qorshihiisii horumarineed qaybo ka mid ah inay Puntland ka filayaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaan ku qanacsanaa ruuxadayda aragtidiisa siyaasadeed, ficilkiisa waxqabad iyo sidoo kaleeto daacadnimadiisa uu ummaddiisa la jeclaa wanaag. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ummadda reer Puntland uu u horseedo nabadgelyo, deganaansho siyaasadeed iyo horumar nololeed. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa taageerada aan kala harka lahayn oo wakhtigii ku habboonayd uu igu garab istaagay walaalkay. Waxaana insha Allahu tacaala rajaynayaa taageeradaas inay miro dhasho oo wanaag ay ku dambeyso. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In ka badan shan musharax ayaa shaaciyey inay ka tanaasuleen u tartamida xilka madaxtinimada Puntland. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Garowe.